Isbeddel military oo deg deg ah ayaa ka socda bariga dalka Siiriya, kaasoo si weyn u bedelay khariirada awoodda ee Siiriya, una horseedi kara saameyn dhaqaale, siyaasadeed iyo bulsho oo ka baxsan xuduudda Siiriya. Ciidamada dowladda Siiriya oo garab siinaya dagaalyahano ka tirsan qabaa'ilada Carabta ayaa la wareegay goobo istaraatiiji ah oo ay ku jiraan dhammaan ceelashii shidaalka iyo gaaska ee dalka Siiriya, kuwaasoo muddo dheer gacanta ugu jiray Ciidanka Dimuqraadiga Siiriya ee loo soo gaabiyay SDF, kuwaasoo ah ciidamada ugu xoogan ee Kurdiyiinta ee bariga iyo waqooyiga Siiriya ku fidsanaa, Maraykankuna muddo dheer taageerayay. Goobaha hadda Axmed Sharac, madaxweynaha dalka Siiriya, gacantiisa dib ugu soo laabtay amaba dowladda Siiriya ay dib u soo ceshatay muddo ka badan 15 sano oo kasoo bilaabanaysa tan iyo 2010-kii, waxaa ka mid ah ceelka shidaalka ee ugu weyn dalka Siiriya, El Cumar, iyo warshada gaaska ee Conoco ee gobolka Daara Suur. Taasna ugama dhigno oo keliya guul military, balse waa dhacdo si qoto dheer u taabanaysa mustaqbalka dhaqaale ee Siiriya, awoodda SDF, doorka qabaa'ilada Carabta iyo xisaabta quwadaha shisheeye ee ku lug leh xaaladda Siiriya. Khayraadka bariga, lafdhabarka dhaqaale ee Siiriya. Bariga Siiriya, gaar ahaana Deer Suur, Raaqa iyo dhulka ku tirsan webiga Furaad, waa halka ay ku aruursan yihiin ilaha ugu muhiimsan ee dalka Siiriya, kuwaasoo isugu jira shidaal, gaas, beeraha qamadiga, biyo xireenno iyo dhulbeereed kale oo ballaaran. Inta SDF ka talinayeen inta badan dhulkan, khayraadkaasi wuxuu u ahaa lafdhabar dhaqaale oo maamulkooda ay ku dhisayeen, islamarkaana u ahaa il dhaqaale oo ay ku maareynayeen ciidamadooda, adeegyada rayidka iyo xiriirada caalamiga. Dowladda Siiriya ayaa muddo dheer ku doodaysay in khayraadkan laga jaray miisaaniyaddii qaranka, taasna ay sababtay in dalku uu ku dhex jiro dhibaato dhaqaale oo daran: koronto la'aan, shidaalyari, mushaarka hoosu dhacay iyo adeegyada bulshadoo liitay. Sidaa daraaddeed, la wareegista ceelasha shidaalka iyo gaaska waxa ay dowladda Siiriya u aragtaa soo celinta khayraadkii qaran, halkay u arki lahayd qabsasho military oo keliya. Dhabarjabka ku dhacay SDF. SDF oo lagu yeeray Ciidanka Dimuqraadiga ah ee Siiriya waa ciidamada ugu xoogan ee Kurdiyiinta Siiriya. Bulshada Kurdida ah ee Siiriyana waa 10% marka laga hadlayo bulshada Siiriya, balse waxay gacanta ku hayeen muddo 15 sana dhulka khayraadka Siiriya oo dhan uu ku aruursan yahay. SDF hadda waxay la kulmayaan dharbaaxo culus. Ceelashii shidaalka iyo bariga webiga Furaad waxay ahaayeen isha ugu weyn ee dhaqaale iyo madax banaanida maamulka ay dhisayeen. Luminta ceelka ugu weyn shidaalka Siiriya, El Cumar, iyo ceelasha gaaska ee Conoco waxay si toosa u saameynayaan awoodda SDF ay kusii wadi karto dagaalka, ku bixin karta mushaaraad dagaalyahanadeeda, kuna ilaalin karto taageeradeeda bulshada maxalliga. Arrintan ayaa sidoo kale wiiqaysa kaararkii gorgortan ee SDF ay haysatay marka laga hadlaya wadaxaajidadii kula jirtay dowladda Siiriya, xilli la filaya hogaamiyaasha kooxdan SDF inay gaaraan Dimishiq. Laakiin tegitaankooda Dimishiq wuxuu ka duwan yahay mar kasta oo hore, kadib markii tan iyo markii xukunka la wareegay Axmed Shaarac wuxuu muddo dheer soo bandhigayay in wadaxaajidada nabadeed oo awoodan ay qayb ka noqonaya SDF la siiyo. Laakiin maanta hogaamiyaasha SDF ayaa waxay tegi doonaan Dimishiq iyagoo wax kaarar gorgortana gacmaha ku wadan. Maamul aan lahayn kheyraad dhaqaale oo muuqdana wuxuu si degdega u noqdaa mid ku tiirsan taageera shisheeye, taasoo xadidaysa awoodda go'aan qaadashada SDF. Doorka qabaa'ilka iyo isbeddelka musnaanta ku socda. Wax walba oo hadda ka soconaya Siiriya iyo awoodda hadda ay dowladda Siiriya oo heshay inay gacanta ku dhigto dhulkii ugu kheyraadka badnaa dalka Siiriya ma ahna keliya mid ka imaanaysa dhaqdhaqaaqa militari ee wada dowladdu, laakiin sidoo kale bulshada Carabta ah ee maamulayeen SDF iyo Kurdida ayaa markan waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan. Qabaa'ilada hubaysan ee Carabta Siiriya ayaana markan la dagaalamaya, magaalooyinkana ka saaraya SDF. Taasina waxay keentay in ciidamada dowladdu ay si dhib yar kusoo galaan dhulkaas iskuna ballaariyaan. Mid ka mid a qodobada ugu xaasanaya isbeddelkan ayaana ah doorka sii kordhaya ee qabaa'ilka Carabta. Ilo dowladeed ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in horsocodka ciidamada Siiriya uu si weyn ugu tiirsan yahay dagaalyahano qabaa'il ah oo kasoo jeeda deegaanada bariga ee Carabta, kuwaasoo horey uga mid ahaa amaba ugu dhowaa SDF, balse hadda u wareegay dhinaca dowladda. Tobnaan hogaamiyey qabaa'il Carbeed oo wakaaladda wararka Reuters ee soo xigatay ayaa waxay sheegeen inay dareemayeen takoor iyo reereyn xilligii SDF ay xukumaysay dhulkan. Inkastoo SDF ay ku doodo in safkeedu ka turjumaya kala duwanaanshaha bulshada Siiriya, kalsooni darrada ay dadka deegaanka ku beereenna maanta waxay burburinaysaa SDF, awooddii ugu weyneed ee khayraadka Siiriya muddada 15-ka sana ku dul fadhiyey. Maraykanka xaggee ku maqan yahay kadib 15 sano uu taageerayay ciidamadan Kurdida SDF? Horumarka ciidamada dowladda Siiriya wuxuu imaanayaa xilli Maraykanku ku baaqiyay in la joojiyo horsocodka military. Si kastaba haatee, baaqyadani ma aysan joojin dhaqaaqa dhulka, taasoo muujinaysa xadka saameynta Washington ee xaaladan cusub, amaba in Maraykanku si ku talagalo uga maqan yahay xaaladan oo uusan u doonin inuu farageliyo dhaqaaqa socda. Maraykanku wuxuu muddo dheer taageeraya SDF, gaar ahaan dagaalkii ka dhanka Dacish. Laakiin markay timaado isbeddel ku dhisan qabiil, khayraadka iyo go'aan militari oo ballaaran, taageerada hawada iyo siyaasadda mararka qaar kuguma filna. Waana waxaa hadda SDF ku dhacaya. Deer Suur, hal gobol oo saameyn qaran oo ballaaran leh.
Muslimiinta Syria waxay sheegayaan horumarka hadda socda uu keenay in inta badan gobolka Daarsuur ay gacanta ugu jirto dowladdu amaba gacanta ay ku dhigto. Gobolkaasi ma ahan keliya xarunta shidaalka iyo gaaska, sidoo kale waa xudunta wax soo saarka qamadiga, taasoo ka dhigaysa tiir muhiim oo amni marka laga hadlayo cuntada dalka Syria. Haddii Dimashq ay si buuxda la wareegto Daarsuur, waxay heli doontaa fursad ay ku hagaajiso dakhligeeda, dib ugu bilowda dhoofinta shidaalka mustaqbalka, islamarkaana hoos u dhigta ku tirsanaanta sahayda dibadda, taasoo ah waxaa hadda si dhaqsaa looga fili karo dowladda Axmed Shaarac. Laakiin fursadda waxay ku xiran tahay hal shardi: amni waara iyo maamul hufan oo halkaa laga hirgeliyo. Biyo xireennada iyo awoodda ka baxsan shidaalka. La wareegista Altabqa iyo biyoxireenada ku dhow Raaqa waxay dhalinayaan cunsur kale oo muhiima. Tamarta korontada iyo biyaha ayaa waxaa ku xiran halkaas. Qofka xakameeya biyo xireennada ayaa samaynaya korontada, waraabin iyo nolol malaayiin qofna ay ku tiirsanaan doonaan. Waana waxaa hadda dowladda Syria ay gacanta ku dhigayso tan iyo markii Raaqa iyo aagga ku dhowba ay gacanta u galeen ciidanka dowladda Syria. Arrintan waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo ka dhacay bariga Syria, mid ka baxsan dagaalka ceelasha shidaalka oo keliya, una bedelaya tartan ku saabsan kaabayaasha nolosha ee asaasiga iyo Shaarac inuu fursad u helayo dowlad ballaaran oo leh khayraad iyo wax soo saar dhaqaale oo gudaha ah.